12 qof oo sideed ka mida dumar ay yihiin ayaa waxay xanuunka COVID-19 ugu geeriyoodeen isbitaalka guud ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, sida uu sheegay Doctor Maxamed Xuseen Aadan oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Agaasimaha ayaa sheegay in xanuunkan uu ka duwan yahay xanuunadii hore, maadaama si isku mida ugu dhacayo caruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, taasina caddayn ay u tahay in ilmo jira sanad iyo 2 bilood uu ku dhacay xanuunkaasi.
3dii August ayaa casekii ugu horeeyay aragnay. Dhinaca labka publicga ah waxaa markaa xog oo la wareystay, waxaan ogaanay 10kii qof oo laga baaro magaalada tagay oo isbaaray inta calaamadihii isku arkay, at least lix ilaa toddoba ayaa waxay noqdeen positive xanuunkii. Annaga bukaanada ilaa iyo hadda noo seexdo, bisho ay tahay maanta 2dii September, waa 26. Marka sidaa wala idinku sheegay way datadu weeye. Waxaa mar hadda bukaanada u badan yihiin waa gabdhaha oo agekooda isku jir yahay, ilmo yaroo jira 14 bilood, 95 jir qofna waa aragnay. Waxaa aada u badan dadka dhalinyarada oo xanuunka ku dhacay. Marka centerku waa shaqaynayaa. Dadka isugeynta dadka geeriyooday waa 12 qof. 12 qof, sideed ka mida dumar bay ahaayeen. Waa bisha ilaa xanuunka dhanba hirkan dambe. Annaga wuxuu noo bilowday 3dii August. Waxaan ognahay gobolada kale oo Puntland inay jiradu ay at least bil ama 2 bilood ka hor inay xanuunka ka jiray. In fact, bukaanadii ugu horreeyay noo yimid waxay ahayn bukaano ama la yeesha contact ama iyaguba ka yimid gobolada, muxuu ahaa ii sheegay, Karkaar iyo Nugaal. Waxaan aaminsanahay inta noo timid shan jibaarkeed inay magaalada ku jiran yihiin, oo xataa mararka qaarkood intay guryahooda ku geeriyoodaan aysan cidna xataa datadii la record garayn dadka inay dhinteen.
Dhanka kale, agaasimaha ayaa bulshada uga digay in dadka qaba xanuunada gaarka sida dhiigkarka iyo sokorta laga joojiyo dawooyinka ay qaataan marka uu ku dhaco xanuunka COVID-19, taasina ay khatar ku keeni karto noloshooda.
Jee qofku absolutely hadduu jiro kale la noolaa, xanuunkaas dawadiisa, isagoo xanuunkaana ku dhaco, xanuun dawadii kale sideedii ayaa loo wadayaa. Marka ka fikirka in laga joojiyo mid meesha ku jira ma ahan. Waana ka sheegay, waan haddaan dadka uga digayna arrintaas in in fact haddii saa ay yeelaan, waxay ka qayb qaateen in qofkaas uuna dhaafo buu qofkaas gacan ka qaata. Marka dawadii qofka sidiisii inuu wada weeye, ma ahan in muxuaha COVIDka marka ku dhaco dawooyinka laga joojinayo, oo waxaana iyadu taas aan isweydiin lahayn.
Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug dhinaca waqooyi, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa shacabka ugu baaqay inay muujiyaan taxadar kuna dhaqmaan talooyinka bahda caafimaadka si loo yareeyo faafidda xanuunka COVID-19, maadaama dadka uu ku dhacayo iyo kuwa u dhimanaya xanuunkan ay si soo tarayaan.
Waxaan ognahay magaalada Gaalkacyo waxay ku taal bartamaha Soomaaliya, waa xuduntii waddankeena. Waxaa ugu yaraan shan wado baa ka baxda oo soo gashay, iska badnaynbaba. Waxay ku xiran tahay ilaa iyo ismaamulka, muxuu ahaa, koonfurta Ethiopia. Waxay ku xiran tahay Puntland inteeda kale. Waxay ku xiran tahay gobolada Galmudug iyo Soomaalida koonfureed oo dhan. Xanuunku marka maadaama uu yahay xanuun aada la isaga qaado, aana indheheena saaray inuu bedelay wejigii oosan qofna daynayn, xataa saqiirkii, waxaa muhiim inuu ah qof walba shidadaas inuu jiro inaynu ognahay oo misna aan wax ka samayno, oo aan ka samayno labadii waxyaalood. Waa fariinteeda ugu dambaysa: waa inaan precautionkii samayno, oo ahayd faraxalkii iyo maaskii aan qaadanayno iyo kala fogaanshihii wixii la mid ahaa oo aad maqasheen oo aad maqasheen. Taas waxaa kasii muhiimsan oo hadda misna godaheenna taal de wixii shayga keliya ka hortagal huba leh, shido weyn aan lahayn marka loo eego waxtarkiisa, waa tallaalkii. Marka fadlan tallaalka yaynaan shaki gelin, aynu qaadano. Waxaa ilaa hadda approved ah systemka caalamka 16 sano iyo wixii ka weyn.
Maxamed Cali, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.